Bismillahi raxmaan raxiim. Appkan waxaa loo yaqaanaa expense app. Waxaa loogu talagalay qarashaadka shirkadda ay bixinaysa in lagu diiwaangeliyo. Hal mar ayaan gujinayaa, gudihiisa ayaan gelayaa. QuickBook haddaa soo dhigatay, wuxuu u dhigmaa rajeg oo kale waaye. Haddaba appkan waxaa samayn kartaa inaad qarashka si manual ah u abuurtin, waa samayn kartaa. Haddii qarashkii warqad ahaan aa u haysin, waa soo geli kartaa, automatically asaa hore ka samaynayo. Bal qaybtan inaan soo abuurna isku dayaynaa. New ayaan taabanayaa. Isla markii wuxuu weydiinayaa, war qarashkii maxaa ku bixisay? Aniga waxaan kasoo qaadaynaa shaxaad inaan ku bixinay lacag yar. Categoryga usoo gudbaya, waxaan soo qabanayaa category meeshan iigu diyaarsan oo ah miscellaneous. Kaas ayaan soo qaban doonaa. Kadib wuxuu weydiinayaa lacagtii la bixiyey. $2 oo shaxaad ayaan bixinay. Ma shaqaalihii maa bixiyey mise kambaniga asaga ayaa toos kaga bixiyey? Akoonadiisa ayaa laga bixiyey, kambaniga ayaa bixiyey ayaan leeyahay. Waxaan malaynaya wax walba okay waay. Kadibna waxaan taabanayaa submit. Haddii aan markaa aan expense kasoo baxo, aan u gudbo accounting, kadib aan imaada report, kadibna profit and losska hal mar aan soo gujiyo oo aan soo kala saaro, $2 si toose waxay ugu soo dhacaysaa miscellaneous expensega, shaxaadka hadda lasoo bixiyey.